Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maxay tahay faa'iidada ay u leedahay salaada noloshaada adduunka? Wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waajib yeelay ee shareecada islaamka ah oo ay salaada ka mid tahay, waxay ku xaqiijinaysaa masaalixda adduun iyo aakhira ayay ku xaqiijinaysaa. Ciz ibnu Cabdisalaam wuxuu leeyahay: altakaaliifu kulluhaa raajicatun ilaa masaalixi alcibaad. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waajib yeelay dhammaantood waxay u laabanaysaa maslaxadda qofka ayay u laabanaysaa, tiisa adduun iyo tan aakhiraba. Ibnulqayim wuxuu leeyahay: shareecada islaamka waxay ku dhisan tahay xikmad iyo cadaalad, waxayna mar walba u danaynaysaa qofka ayay u danaysaa. Salaada wuxuu leeyahay waa ilquruxsiga isha, waa nolosha qalbiga, waa raaxada nafta, waa cuntada nolosha weeye, waa dawada nuurka, waa caafimaad, waxay ka ilaalinaysaa xumaan oo dhan. Khayr nooc walbaba ha ahaadee salaada ayaa laga helaa. Shar oo dhan iyo dhibaatana waxaa laga dhaxlaa marka salaada la dayaco. Salaada haddaysan jiri lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan wuu rogi lahaa. Salaada, walaalayaal, waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu nagu waajib yeelay ugu waaweyn. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado oo xaqiiq noqdana waxaa ugu dhow salaada ayaa ugu dhow. Waxaa rususha loo soo diray, kutubtana loo soo dejiyey waa salaada darteed weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay towxiidka ii kala yeelaan moogiye. Waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaan kara salaada ayaa ka mid ah. Qofka salaada tukada ee rag iyo dumara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan wuxuu nooleynayaa nolol wanaagsan, aakhirana wuxuu ka abaalmarinayaa kii ugu fiicnaa iyo abaalmarintii ugu fiicneed ayuu suubinayaa. Salaada, walaalayaal, waxay qofka ka reebtaa xumaha ayay ka reebtaa, walwalka iyo walbahaarka ayay ka reebtaa. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ay arrin lasoo dirasto ama xaajo ku adkaato, salaada ayuu ordi jiray. Sidoo kale waxaa la sheegaa Ibnu Cabaas radia allahu canhu in loo sheegay in walaalkiisuu dhintay. Markaas ayuu yidhaahday: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Deetana wuxuu tukaday salaadii ayuu tukaday. Markaas ayuu wuxuu akhriyay: wastaciinuu bisabri waasalaah. Waxaad kaalmaysataan sabarka iyo salaada. Salaada, walaalayaal, qofka waxay ka reebtaa dhibaatada iyo xumaanta iyo walwalka ayay ka reebtaa. Qofka aan salaada tukanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriir lama lahan. Sidoo kale qofka aan salaada tukanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday cadaab ayuu u ballan qaaday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada la weydiinaya: ma salakakum fii saqar, maxaa ina geliyey saqar? Waxay leeyihiin: qaaluu lam naku min almusalliin, maanan ahayn kuwa tukada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fakhalafa min bacdihim khalfun, gadaashood waxaa yimaada kuwo kale, adaacu salaah, salaadii ayay dayaceen. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inay geli doonaan waadi naareed aada u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fawaylun lilmusalliin, waxaa waadi naareed u sugnaaday kuwa tukada, kuwa salaadooda dayaca. Ka waran kuwa aan tukanin oo aan salaadanba tukanin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, qofku waxa ugu horeeya ee qiyaamo la weydiin doono waa salaada. Salaada qofka ka seexda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la xisaabtami doonaa. Waqtigaada waa qaali. Waxyaalaha kale, videoga, isboortiga, Facebooka, cayda, xanta, intaasba waqti waan u haynaa, laakiin salaada sidaan waqti ugu weynay? Walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunka markuu ka tegayey, wixii ugu dambeeyey ummadiisa kula dardaarmay salaada ayaa ka mid ahayd. Erayadii ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, asalaata asalaah ayuu oranayay. Walaalayaal, qofka raaxada wuxuu ka helayaa sujuudda. Wallahi sujuudda Ilaahay qofka uu sujuuda ayaa dareemi kara. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa u dhiga ayaa dareemi kara. Ducada ha la badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha lagu xirnaado, hana liscaafiyo. Walaala ayaa la yahay. Qof walba oo bini aadanna wuu gafi karaa, laakiin fursad ayaad haysataa inta aad nooshahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaada iyo dembiga waalidkaa dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.